Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane, aan kala qaadno dalka doorashadii dadbaneyd ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneyd hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday Novembera, mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray uu ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mid a aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicinoon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahnay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen, aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waana xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha laloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegna dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaaba meelo kale inay wax ka, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay ahayd doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aada loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, aniga ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonayna, adaa isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi: "Axmedow, maxaa u baxay?" "Waa baxayaa," buu yidhi, "anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna." Bas waxaan dhahna waa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay: "Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa." Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay: "Aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado." Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay: "Horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan." Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC dii oo dhan oo guuraysa, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahayoo laiguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waktigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, wakti waa waaye. Bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin, anaa iri: "Ha tegin, joog." Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray.
Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oo wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroon hor yaal waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay, oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go'aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarada nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka laftidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland ayada waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badneyd iyo sida dadka usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkay, waa arkeyna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista, intuu joogay inay ahaydaan umalaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koobaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed ha la fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay, dhammaan waa ugu hambalyeynay. Markastoo la qabta hambalyaan u diraynay oo dadka Soomaaliyeed inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacni wax fiican oo qurux badanay ahayd. Waa ugu hambalyeyn, waa ku bogaadin. Magaalada Gaalkacyaa nusna doorasho laga qabtay, nusna anaan laga qaban, oo isku dabeecada oo isku dada oo maxaanku irahdaye isku qaab nololeed ah oo isku amni ah oo ilaan waa jir berberna qandha ay ka hayso berberna ka fiyow ma jiree. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan. Qaba waryaa doorashada qore inta la isu qaato layskuma dhahayo. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansanay dalka doorasho inay ka dhacdo meel allaalay meeshay ka dhici karto, cid allaaliyo cidday khusaysana inaan u gelino, barino, raalli ahaw dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii yaan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanina, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo, waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay, tanasulna aan ka samayno. Intaasay horta sidaa wax u dhaceen, wadadii lasoo maray intaasay ahayd. Midda maanta taagan marka oo laleeyahay Jubbalandaa lagu soo duulay, Jubbalandaa la burburinayaa, reer reer hebel la yihaahaa soo duulay, hebeloobaa xag ka dhacay, lala wada ajnabiga hoostiisa iyo hay-adaha lala hoos cararayahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, awal tii hore iyo tanba, taariikh maalin meel ay xoog xal siyaasadeed xoog askari ay kaga jirisay ma jiro. Xoog military xal siyaasadeed in lagu gaaro meel aan maalinna ku dabaqnay ama ku jirna ma jiro, mana jeclin. Wixii horwaayto kugu yimaado waa halkeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayoy degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale, Gada iyo Jubbada Hooseba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yar tahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yiraahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqou joogaa, Dhoobleyou joogaa. Gobolka Gedo degmooyinkooda inta badan, degmo kastoo gobolka Gedo ku taalluu joogaa. Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakoow dhinacan kale soo xigto laga yimaaduu joogaa. Meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u joogaa. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kale Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo, laakiin waxaa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulka Jubbaland ma ahan. Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaabaa haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin, intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno, Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynan waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xurey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa idinka helay markii nala yiri aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku irahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xorayntii dalka aaway, dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8,000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMIS ay kasii baxayso iyo meelahay ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas. Ma aha inay dagaalna kama dhicin. Mugay tageen ciidanaa deganaay meesha, ciidanaa deganaay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay maxaa u socoteen, saana u socon la yiri, ciidankay ka mid noqdeen, ciidankay ka mid noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimadu la weyn tahay oo askaraa meesha joogtay, ciidanka ka mid noqdeen. Kuwo kale oo Axmed diray ciidankay ka mid noqdeen. War annaga wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadi mayno, diyaar umayn annagana keenna wiil Soomaaliyeed oo dowladdii ka tirsan inuu dhiiggeena daaday, annagana kiisa aan daadin. Ciidamaday ku biireen. Weli waa sii wadaa. Muxuu ku wadaa? Meelihii Kismaayo laga difaacayey ee maxaanku irahdaa ahaydoo dhan uu ciidamada ka soo saarowa uu ka soo wadaa. Maanta Axmed dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya aa xumaata u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yihaah, sidaas ma aha sidii lagu joogaya marna. Dalka intiisa kale waa nabad. Dowladaha hoosaa doorasha ugu soo horeyso waa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalintii noogu dambeysa inta ka dhex leh, gogasha wada hadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yiraha inaan u tagno, haddii kalena annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado. Meel hebel aan isugu nimaada in la yirahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya la tegi karay ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid aha la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Laakiin dibadda inaan ku soo shirno, Ilaahay hadda Ilaahay waa naga hayey, hadda kabacdina in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tala Soomaaliyeed bannaanka loo qaado, tala siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed iska daaya. Dib u eegistii dastuurka iyo dib u eegistii magaciisa iyaan diidnay in dibadda loo qaado. Haddana tala siyaasadeed in dibadda loo qaado raalli kama ihin. Laakiin dalkan gudihiisa aniga geedkaas quraca oo meeshaa ku yaallaan fadhiya qofkii yiraa inaan ugu tagna annagaa diyaar u ah, si nabad iyo isfaham iyo walaaltinimadii maxaa aan wada lahaynon u dhalana loo gaaro, dowladduna noogu hana qaado. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale waxaan horeyna waa u ballan qaadnay, haddana aan kusii adkaynaynaa: dalku doorasho qof iyo codahow aadaa, ha loo diyaar garoobo.